Sidiisuunbaa ku qabanaya, wax kaloo ka ilaalinaya.
Labada weji soo isma lahan. Okay, waxaa samaysaa Kabtan Zago.
Codka dheereeyo.
Kan kaloo qabiilkiisa, kan kaloo qabiilkiisa.
Oo kaa waraysanaya.
Yaa ku siishay? Meeqa qof ku waseen? Ya? Ya?
Awliyaha buley.
Kaasiyo? Nigeria sama ku waseen? Weliga ma arkin, laakiin waa la chat garaysaa soo? Yaa ku wasay? Meeqa qof ku waseen? Ii sheeg.
Oo aad leedahay waxbaan ka gatay dukaanka, kana dhaafin nacladaha ku dhacday.
Cod caadi, cod caadi haddaan naga daayo.
Subxaan Allah, subxaan Allah. Waryaa, halka yar istaaji, halka yar istaaji.
Hataa meel kasta way ka garaaceen.
War bal halka yar istaaji, halka yar istaaji.
Jirkiisa oo dhan waa wada Madow weeyaan.
In adeerow, in adeerow, halka yar istaaji. Bulshada Soomaaliyeeday, Ilaah baan idinku dhaarshay, ma jiray qof ku fikiraya xumaanta intaa leeg? Baad arkaysaa nin raga oo nin raga intuu kamera la dul istaagay uu meel fadhiisiyuu ka xoog weyn yahay inuu ku yidhahdo, "Caddee meeqa qofaa ku dab saartay oo ku cuntay?" Bahdilka intaa leeg, dhaqanka Islaamka iyo kan Soomaaliga sababar madooba ku taalla maaha. Soo wax in laga geylamo waajib ay tahay soo maaha?
War waxaan in La laayo weeye inta lasoo cawaaniinta.
Bal dulmiga intaa leeg, Dulmiga intaa leeg ma wax loo dul qaadan karo oo laga aamusi karaa? War waxaas ma wax qabiil ma wax qabiil lagu difaaci karaa?
Ma magacooda may sheegaan horta, magacooda may sheegaan.
Ragga noocaa sameeyey, waxaa sameeyey, waxaas wax qabiil lagu difaaci kara ma yihiin?
Maya horta.
Waraa tiimkaasoo marka arrinta see u dhacdaa tiri, maxaa wiilka maxaa soo gaaray marka?
Waxba ma soo gaarin, gacan qaad iyo waxaas ma jirin, laakiin xoogaa magaranaysaa wejigun buu u bedeshay.
May, waxaas dhib ma laha, waxaas dhib ma laha inaadeer, wax dhib ma laha. Arrintaa xalliya, arrintaa xalliya, arrintaa wax weyn maaha, alla xalliyo. Midda kale, idinkaaba meesha jooga dee odayaashii way away oday yaa jooga meesha tiimkaasoo? Odayaashii away, away ninkii Baxaan Cabdi Aariya away, Qooyacya away iyo
Way joogaan dhammaantood, way joogaan, way joogaan dhammaantood.
Ayaan dhagax wiilka away.
Magaranaysaa kulligood Raggaas raggana yaa.
Caawaanu shaqada bilaabaynaa caawo. Annagu caawa howlgalkaan bilaabaynaa. Anu hadda wejigayga soo ma aragtaan? Ameerika ku noolahay, anaa ka shaqaynaya arrinkaa. Miyaan cabsanaya hadda? Soo wejigayga ma aragtaan? Anaa ka shaqaynaya, no more. Haddaad naga cabsan weyse xitaa nalama saaxiibi karaysa.
Ninkan dhallinyarada isagoo la og yahay inay wax ka qaldan yihiin oo bidixle uu yahay buu dukaan qaskasta ku dhex lahaa magaalada Islii. Soomaalidu already way ogeyd ninkanna jareerta iyo sawaaxiliga iyo gacanta qabsan jireenoo way kaxaysan jireen.
Laakiin saaxiib, muuqaalka ninka waa la qasbayaa, ogow, muuqaalka waa qasab, waa la fuulayaa. Waa kufsi.
Asagu inuu Asagu fiir, waxaan already wuu ku jiray, laakiin nimanka ee tiimkaazow ee kaxeeyey ee qaawiyey inay u caqli celiyaan, inay u caqli celiyaan bay ahayd.
Kufsiga inta leeg.
Inay qaawiyaan ninka intay u caqli celin lahaayeen, khamri intay ka dhargeen ba ayagii waseen. Ninka waxay u kaxaysteen inay soo bugubugeeyaan oo ay dhahaan waxaan ka bax aad ku jirtid. Ayagiiba intay dhalooyin ku agcabeen bay asaga waseen. Tiimkaasoga laftirkiisii baa kii ay waanada u kaxeeyeen dhaqan celiska bay dab saareenba.
Inaan riixo maan riixin. Marka waxaan isir waxani waxa weeye intuu soo wada baxayo ha rumaysanna, bal u kaadi ee ay balaayo waan ka shekeana xoolo dhaqataan iska ma kala aqaan ee aydii runta. Aniga haddaba qabiil horta waxba igama gelin niyahoo, maadaamuna qabiil waxba igama gelin, waxaan sheegayaa tiimka dhaqanka xun ee waxa weeye gunta ah ee jaahiliinta ah ee waxa weeye aqoon iyo cilmi toona aan lahayne, biraha dhaadheer ku hubaysane, luuqaqa Nairobi taagtaagan, ee waxa weeye kaadidooda cabe, ee dadka rayadka ee masaakiinta farmasiyadii haysta, ee dadka kiniinadii gaastariga habeenkii raadsanaya waddooyinka u gala, ee waxa weeyaan Soomaali oo dhan iyo caasimadihii Soomaaliyeed ee dadka Soomaalida ganacsatadii ay joogeen magaca ka xumeynaya, ee qabiilka xitaa magaca xun usoo jiidaya. Haddii ayna qabiilku iska qabanin oon Soomaali o dhan ayna iska qabanin, waxay noqonaysaa arrintan hadhow in reer loo caayo. Oo waxa weeye haddii iyagiina waa kuwan hadda meel walba qof ogaadeen wuxuu leeyahay waxaan difaacayaa tiim, waana qalad taasi. Aan waxaan u arkaa ninka ogaadeen maanta yidhaha tiimkaasoo baan difaacayaa, nin reerka ceeb usoo jiidayaan u arkaa. Xaqiiqdaa fiican waa nin ogaadeenow dad ilmadeerada ayaa tihi, cayda maanta idin haysaa, anigana way haysaa. Waxa weeyaan yayna reer bahasho ayna inaga qabanin. Wax walba haddaan difaaca isnahnana dee reer baa laynoo caayi. Sidaan reer u caayayno oon wax walba u difaacayna yaan inaguna reero kala caayin. Mid waxaa la yidhi salaad walbana waqtigeedaa la tukadaa. Waxa gees lo-aadna kuleylkaa lagu gooya. Hadda falanqaa TikTok taalla, iyadoo falanqadaas TikTok taallo, inaan intaa istaad raacino ama baasheeda ka raacno oo wixii waxaa sameeyey oo xun hadday run tahayna dee Ilaahay hayna gara mariyo, hadday been tahayna Ilaahay hayna gara mariyo. Wax fiican maahe inaynu iska duuno oo waxa weeyaan tiimka aan nahno war hala iska qabto oo la dhaleeceeyo oo la caayo oo la
Tiimku waa tiimku waa tiimkaasoo miyaa bislow?
Tiimkaas wey.
Khaniisiin isku bedelay oo khaniisiin isku bedelay sida sheegay.
Tiimkaas wey.
Iikaadi, tiimku waa tiimkaas in la iska qabto.
Okay, ii soo dhiib marka inaad
Iikaadi, qof kastoo ogaadeen iyo qof kastoo Absame iyo qof kastoo Soomaaliya inuu tiimkaa la iska qabto, wax dilaya, wax xumaynaya, wax dhag ka goynaya, wax feedhfeedhaya, wax tima ka jaraya, waa ceeb. Waxyaalaha social media kan oo keliya maaha, waynu ogeyn, horaan ogeyn, rag baa inta dhalinyara lala baxa habeenkii inadeer jirkooga la jarjarayay oo la dilayo, sida dhalala video laga qabanayay. Waxyaalahaasoo kale wax fawaaxisha weeye, wax la difaacana ma aha. Waanaan arkay 100 jeer in madeeradayo difaacaya. Lama difaaco waxaasoo kale, waa la iska garamariyaa. Adduunkan adduunka dil lagu faanaya maaha, mindi la wata lagu faanaya maaha, feedho waaweyn oo dad lagu feedhfeedho iyo gacmo waaweyn la samaysta ma aha. Adduunkii maskax lagu soconayo weeye, qalin iyo buug iyo waxa weeye maanta dimuqraadi lagu dagaalamayo ma aha.
Qabanayso dadkan lama wada garanayo, public figure ma aha, dadkan ma yaqaanaan rululka qolalka loo qabsado. Sii daa codka Najibo. Maxaan ka wadaa?
Investigation culus baan soo qaaday. Aye, ii kaada dhegeysta. Ay dhegeyso.
Waxaa ku dhahaysaa mataqaantaa, ha ku dhihin waxyaalo noocaas oo wixii aan ku sheegay, ma fahamtay? Ha dhihin waa lii cunaya camal, ma fahamtay? Nool lii cunayo liyaa.
Waxaas lagu sheegay.
Ya.
Maya, waxaas lagu sheegay bas adiga kuu sheegay, qof kale ma la wadaagin.
Ana keliya uma sheegto ma?
Aa, qof kale kuu sheegin.
Qof kale ma shuwale, qof kale ma u sheegin soo ma?
Maya, mana u sheegi rabin.
Ha u sheegin, si walba arrinta walba u xumaato, ma fahamtay?
Maya, ma sheegay.
Diyaar waaye. Video taarikh 5 waa soo ma?
Haa, mar hore ahaa.
iPhone ka loo duo ama iPhonekiis?
Telefoonkiis.
Telefoonkiisu ku duwo soo?
iPhone maaha laakiin.
Samsung.
Laba telefoon oo wata Samsung ka umaynaa inuu yahay.
Ah, meel u saartay miya?
Ma isaga aad ku haystay.
Aya.
Anima dareemin bu ayaa barayba.
Ini wal raaxaysanaysiin waxaas adiga waxa weyn ma fahamtay?
Ma u sheegayba.
Waxa wax weyn maaha hooyadaadi khaniisad Rashida ma maqli? Jooji, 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 jooji. Waxa wax weyn ma aha.
Dhegeyso, dhegeyso.
Nacalada ku dhashay.
Dhegeysanayo wiilka cooliyahan hadda meel ciluu ku xiran, wiilka cooliyahan meel cilaa lagu xiray. Inaadan ii kaadi hadalkaa soo kufiye, ii kaadi soo ii kaadi waraa Najib.
Waan ku maqlaaye, ninkan hadda wareysanayo yuu yahay? Noo sheegba.
Waa wiilka cooliyahan baa wareysana hadda, wiilka xiran.
Khaniisaba kan.
Hadda asaa khaniise inaaderow.
Kan asaa khaniisa, Rashidow. Maxay tahay?
Rashiida, kan waa khaniis caadi ah, kan waa ku daay.
Najib, Najib.
Maxay tahay?
Aniga dhegeyso kwanza, aniga dhegeyso.
Waxa waa caadi ah.
Kan khaniiska ii kaadi Najib.
Maxay tahay? Inuu raaxaysanaysiin.
Ii kaadi.
Ina adeero, waxaan feere ina adeero horta.
Iyo imeenda, iyo imeenda.
Iyo imeenda.
Rashiidana waa ku digtaa marka caawa adaa gacantaada kusoo dhex
Dhegeyso. Wacha nikwambie Rashide, Unanisikia Rashide, unanisikia?
Imaqal Najib, imaqlaysaa? Imaqal hadee waxaan kuu sheegi rabay.
Waraa fiiri.
Warde ninka khayrada ka daaya dee, ha hadlee.
Bal soo kufi codkiisa soo kufi. Innaa lilaahi wa
Ay dhegeyso kwanza, dhegeyso Najib, ii kaadi. Kan khaniiska ee fatada dhiibto muxuu soo wacay? Wiilka cooliyahan uu garab ka soo raadsaday. Muxuu dhahay? Nin baa tan video iga hayaaye, walaalow lacag baan ku siinay. Si fiican u dhegeyso codka kwanza. Adi maxaa kaa qaldan? Najib?
Haye.
Are you sick?
Haye.
Habe, you are someone educated. Maxaa kaa qaldan investigation William Asubinna?
Niyo anaaba afka ka sheegay intaan Rashiidow muudgal annaga xogta hore ognahay.
Niyaa lagugu duubin, maxaa afka ka sheegtaa wixii hadduu ninka afka sheegay?
Maya, xaqiiqadaanu sheegaynaaye, u kaadi abwan, waa caadi. Niyo dhegeysta, waxaanay hortu warbal adigu codka naga daa Rashiidow.
Maya, codka hala shidaa leedaha, hala shido dee, aan dhamaystirana. Maxaa afka uga sheegi?
Codkii Dee wuu dhameeyey codkii soomaa hadda?
Wili muu dhammaynin, wili muu dhammaanin.
One cawliyahan.
Saratiyo wili muu dhammaanin.
Haddii waaye muud ka gala ha dhameeya marka, waaye muud ka gala marka ha dhameeya ninka.
One Cawliyahan left.
Sug, cooliyahan muu dha no ninka wiilka cooliyahan garab baa laga soo doonte. Waa dhegeyso, dhegeyso, si fiican u dhegeyso.
Samsung.
Laba telefoon oo wata Samsung ka umaynaa inuu yahay.
Ah, meel u saartay miya?
Ma isaga aad ku haystay.
Aya.
Anima dareemin bu ayaa barayba.
Ini wal raaxaysanaysiin waxaas adiga waxa weyn ma fahamtay?
Ma u sheegayba.
Bas diyaar kaas aniga sarta soo qarsanaa, anaa Nairobi sirtay u qarsanaa wax walba soo ma anaa baa
Adada ku sheegay walaa maalin hataa ku sheegay waa kaa yaraa socod mooy.
Waxa wax weyn ma fahamtay? Ya fiiri.
Gabadha uu sheegay, fahmaysaa? Lambarkaana hadda kaa lambarkeeda kusoo dirin, fahamtay? Ayada laakiin lambarkaa moo dirin.
Sax.
Asaa kusoo qabanaa, ma fahamtay? Asagaa kusoo qabanaa ku dhahay gabadha, fahamtay? Adiga waa wacaysaa gabadha weydi, waxaana guri inta joogtaa, gurigan joogay ay tiri sida hadda hadalkan aan fahamtay?
Sax.
So maxaan dhahay, ninka intay kala maraysiin aan ku dhahay gabadha hadda waa 2 bilood tala, maxay dhahay, formless ahay okay, waxay sheegtay aan dhahay anna waxaan way ogtay inaan wax ku cunayo, dhiigga wax ku cunayo ogta mogta kushina waa 2 bilood u diray shaban kii karkuweyna maanta sirtayna lambarkiisa waa laba bilood kushina u diray ku dhahay. Saasa adig wax weyn maaha. Adig gabadhaas hadda wac abaya ninka anoo cosmetics wejiga i marsano video iyaha gurigu imaaday si walaalaha usoo dhaweysta, saas uu sameeyey aniga, laakiin asagoo cunayo waxaas.
Maan ku sheegay qof sheegi karaa.
Waxaas qof caloosha ama anuun baa sartii u qorstay, anuun baa walaalka aan fahamtay.
Haa, muu sheegay qofka kaasa ka yaabin sida uu sheegay.
Is diyaaraya gabadhaas wac, ma fahamtay? Intay kala maraysan kule ani gabadh maxay dhahday, adigana hadalkeeda horta dhegeyso. An maxay dhahday, ninka caw dambe oo kale muxuu dhahay, Kilimani meelahaas ku geynaa, ma fahamtay? Horta ana caw dambe kama gaarin ku dhahay, laakiin horta yarka wala hadlaa ku dhahay, ma fahamtay? Horta yarka wala hadla, asaga cosmetics waxaan ku shaqeeyaa, cosmetics haddaa u baahan tahay asaga wax walba ku siinaya. Ninkan ani maxaa dhahay berisdiisa intuu ii gaaraan ku dhahay gabadha, ma fahamtay?
Sax.
Waa kaas gabadha hadda waan haya.
Mi maqlaysaa?
Rashiidey.
Marka
Lesaro ma ka hormaraynaya in arrinta
Reeda muudka gala dee, muudka gala yaa nii daadinaya.
Marka hal mar hadlayaa marka. Najib ii kaadi.
Horta muudka gala, codka ma dhammaystirte?
Codka waan dhammaystiray, dhegeysa marka, ii maqal marka Najib. Codkaa marka ku aan ummadda na dhegeysanayso aan u tafsiiraya, ii kaadi. Wiilkan hadda futada dhiibtay oo la wasaaye, niman kale oo ogaadeen heen baa wasaayeen. Marka video baa laga duubtay, video bay ka duubteen, way ku rikaateen jireen. Marka kan ay dhahayaan Axmedkan oo muqaawilka sheegana, muqaawilka heen oo ma garanaysa Isaaqa ah, muxuu soo wacay wiilka cooliyahanka oo gaangiska oo magaalada Nairobi laga cabsado, maxaa la dhahaa, Jaytumbo. Muxuu dhahay, walaalow garab baan kaaga baahan yahay, inaad garab isiisaan rabaa iyo caawiso, video baa liga hayaa, videogaasaan rabaa walaalow ninka inaa iga soo tirtirto. Ma fahmaysaa? Marka wiilka cooliyahan arrintuu galay, arrinta markuu galay videowihii wiilka ka soo qaaday, wuu kasoo delete gareeyey videowihii, mobilkiisu kusoo shubtay. Marka kan maxaa la dhahay, niyo lacag keen, shaqada bilaash kuguma qabanine, lacag keenaa la dhahay. Lacagtii yuu bilaabay Shahzad inuu bixinin, uu diido. Ma maqlaysaa? Markuu diiday muxuu dhahay, niyo adoo qoomoluud ah oo fatada dhiibto oo khariis ah intaa shaqo kuusoo qabta lacagta soomaa diidin, haa, haddaan ku dilayaa la dhahay. Waa la qabtay, waa la dilay. Marka la dilay telefoonkiyaa laga qaatay, 16 Pro Maxka telefoonkiisa laga qaatay. Marka telefoonka laga qaatay oo telefoonkii wiilkii uu u furay, wiilka telefoonka uu qaatay, wuu la tegey. Markuu la deeday second day, gabadha jukulaatiin ay dhahayaan wiilka Jay bay wacday. Jay he, waan wada haltamaynaa, videowaha soo qarxinin, kaale aan wada hadalne. Markay wiilka u yeertay, wiilka BBS moole ku balmise, meeshaa wiilka lagu xiray. Ma maqlaysaa? Wiilkii marka ceebtiisa muxuu, ceebti muxuu qarinayay ninkan Isaaq, ninkan waa Isaaqa, ninkan ogaadeen ma abti aya gabadhan abti u yahay, walaashiisa dhashay gabadhana. Marka niyo runtaa isku sheegan, anu investigation culus baan soo subiyey, wax walbana waan soo ogaaday.
Horta Rashiiday, Jaytumbo waa nin cawliyahan sama cawliyahan yuu ka yahay?
Ninkan waa nin cuuliyaan ah oo cuuliyaan oo reewa fata waay, ma garad?
Waa qaniis, may maqashaa?
Walaalidii oo dhan waa la garanayaa.
Ormaya, intaasaa ku darsanayaa.
Reedha dee, ii kaadi dee, aniga waxaan ogyahan sheegay, ii kaadi, waa ku jira adeer, ma garan? Aniga igu sirqarsan jirtuu dhe, aniga igu sirqarsan jirtuu dhe adeer, ma garan?
Fiiri, Muxuu dhahay arrinta in video laga hayo oo lagu wasaaye ummadda ha u sheegin, aniga igu sii qarso, anaa video kaasoo ninka anaa gabar u diray. Ma maqlayn miyaa gabadha la dire? Muxuu dhahay gabadh buu dire, gabar buu Jaytuun buu dire oo ay saaxiibo yihiin. Gabadhuu dhahay wiilka ii seed gare, wiilkii kalaa loo soo gareey, wuu soo qabtay Jay, wiilkii uu dilay, video uu ka delete gareeye video.
Maya, hadda Jay suu u hadlay, Rashiiday saaxiibkay, aniga saaxiib baan nahay, siduu Jay u hadlay.
Ay videoga marka hore gooniyan kugu soo diri, password kugu soo diri, dhegeyso.
May ii soo diray hadduu hadduu hadda xabsiga ku jiro diracyo un usiige un Jay maca salaama.
Najibo, wax yar intaa Wax yar, Najibo, intaa wax yar.
Maxay tahay waxan? Waa caadi, laba ninoo iswasayo maxay tahay ku noqotay caadi inaad
Fuck.
Najibo, Maqlaysaa?
Heedhaha. Haa, in adeerow, bal arrintaa yar taababa.
Ne horta arrintaa waa horta arrintaa waa taabanaya, ii kaadi.
Innaa lilaahi wa innaa
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Sanadka 2020-ka wax kasta filo. Ninkan waa ganacsada magaalada Nairobi. Ogaadeen maqabulka, jufada maqabulka ah waxaa kufsaday rag cuuliyaan ah, dhib badan u geystay, inay dilaan ay ugu talagaleen. Markay kufsadeen muuqaalo ka duubeen. Waxa waaye videoda waa idin sharxi doonaa cawada ilaa ay maanta suuqa soo geli doona. Videodaas dhan waa arki doontiin, laakiin waxaa idinka codsanaa inaada soo qaadanin in dadkiinan sida anigoo kale barnaamijyada sameeyo. Waxaa idinka codsanaa inaada soo qaadan oo caadi ninka sawirkiisa soo qaadataan, sharxadan hadda wax sharaxaysaan, laakiin sawirka macnaha videogaas wixii wuxuu sawirkiisa soo qaadanina waa idin aqaana, waa views ku waalateen. Waxaa idinka codsanaa soo qaadanin waxaas, ceeb baa waxaas. Sharaxa saa u sharaxayo kale u sharaxa. Walaalayaal, ninkan waa la kufsaday. Waxa waaye niman badanaa kufsaday taqaana magaalada Nairobi xalay habeen hore. Sidaa ujeediin hadda isbitaal u yaallaa. Waxa waaye waa idin sheegi doonaa meyd ahaan ay uga tageen. Ninkan sawirkan waa gabadhaas uu la sawiran yahay, waa abti u yahay Chocolatina gabadha qaadato waaye oo reer Nairobi waa taqaan caan ah, abtigeed waaye. Ninkan Axmed Taajir oo TikTok macnaha uu ku joogaa, magacaas uu ku joogaa. Wuxuu leeyahay meel, wuxuu leeyahay dukaan oo qurxiska dumarka iyo dharka waxaasuu leeyahay, taqaanaa siyuuti waxsaas, beauty care waxsaasuu leeyahay, wuuna xayeysiiyaa. Marka hadda kahor muuqaalo oo adiga dhowr bilood ka hor muuqaalo oo asoo roseeto marsanaya iyo asoo xoogaa yar naagnaag macnaha action suuraha dumarka samaynayo isaad kusoo dhigi dad markaasaa shaka galay. Horta ninka nin noocaas waaye, waa la yaqaanaa, ninka yaqaanana muuqaalkaas waa arkaysa ninkan, laakiin muuqaalkan muuqaal hore waaye, muuqaalkan hadda waaye oo ilaa hadda muddooyinkan ninkan wax sawir wejigiisa ma soo dhigin TikTok iyo dukaankiisa waxaysiinaa, laakiin wejigiisa ma soo dhigin mataqaana. Laakiin sawirkaas aa ujeediin waa 2023-ka waaye, waa 3 sano ka hor waa. Haddana waa kana markuu dhaawacmay, dhaawac ahaa. Sida wax u dhaceen walaalayaal, waxay wax u dhaceen walaalayaal, ninka hadda ka hor Gaarisa ragaa u hanjabay oo mataqaanaa baad ka qaadan jiray oo isla cuuryaanka ah, asagoo ku jufadiisa dhibaato geysta sida la ii sheegay oo mataqaanaa maqbulka, almaqbulka, maqbulka miya adigu jufadan awaadeenka, cuuryaankana way aarsanayeen. Macnaha Gaarisa hadda kahor ninkaan ay ku qabteen, muuqaalay ka duubeen, waana lacagay ka qaadanayeen, waxa waaye waa lacag u bixinaya. Marka mataqaanaa cabsaasna way ku jirtay. Laakiin xalay may habeen hore waxa waaye waa soo waceen ayagoo tuuga, ayagoo badan oo gangistara ah. Markuu dukaankiisa kasoo baxayay soo raaceen, asoo guriga iska joogo, shiishada shidanta qolkay soo gala. Video waa arkay, saddex video waaye. Asoo mataqaanaa shiishada meesha qolka fadhiga waa arkaysiin. Waxa waaye mataqaanaa waa fuulayaan, waxa waaye ninkaanay fuulayaan mataqaanaa dadka wejigiisa markaa aragto caadi umalaynaysaa, laakiin wejigiisa markaa fiiriso nin la qasba inuu yahay waa dareemaysaa wejigiisi, indhaha iyo cabsida wejigiisa ka muuqata iyo dadka soo fiirinayo. Nimankana saddex ilaa afar ay ahaayeen mataqaanaa nimanka ninkaan mataqaanaa xoogay. Horta waxa waaye ninkaan kiiskaasaa ku dhacay. Kadib markay ka duubteen ee dheheen hadal ay dheheen oo dheheen mataqaanaa waxay ka dhigayeen inuu asaga wax raaliyay ka dhigayeen. Markay ka duubteen ay mataqaanaa ay gadaal wax ka geliyeen, mataqaanaa muxuu ahaa inuu macnaha waxa waaye naf baxo, meeshuu ku dhig baxay. Waxa waaye meesha iska fadhiyeen, shishe iska cabayn, asagoo meesha jiifo dhaawacay xataa macnaha waxa waaye gadaal gadaal laba mar ugu dhufteen. Waxa waaye meeshuu iska jiifay, uu dhiig baxay, macnaha markuu suux. Marka ay wax isdhahayeen macnaha ninka waa dhintay, saasay ku baxeen mataqaanaa. Ilaa habeenkii waa jiifay. Shalay waqti dambe subaxii la arkay ninkii oo markaas isbitaalka la cararay. Hadda waa kooma ku jira miskiinkaas ujeediin. Waxa waaye mataqaanaa 3 sano ka hor waa sawirkaas, haddana waa kaasaa. Mataqaanaa ninkan dhibkaas loo geystay magaalada Nairobi ka dhacay. Waxyaalaha ka mid tahay yaab kale ay ka mid tahay ogaadeenka raggooda waa waasheen. Bal waxa dumar buuxo, xitaa ninka hadday ciil u qabaan caadi macnaha jirdil ugu samayn karaan, laakiin maaha ninkan inay mataqaanaa sharaftiisa ka qaadaan, maaha inay fuulaan oo muuqaal ka duubaan. Arrin aad foolxun badan waay wallahi. Dhalinyarada waa waasheen, inna lilah. Bal ninkan hadda maxay ka fuulayaan, maxay ka faa'iidayaan?
Waxyaalaha yaab kale waay. Marka waxaan qoomuluudnimadan barnaamijkan dadaaba waxa umalaynaa ku qarash garaya umalaynaa waxaan in la buunbuuniyo. Mar kastaba waxaan maqlaynaa qoomuluud, qoomuluud, qoomuluud. Maanta waxay noo keeneen nin oo caadi loo fuula, rag badan ay fuulayaan. Subxaan Allah, wallahi bilah taala, Soomaalida waa waalat. Inna lillahi wa inna raajicuun. Waxaan kusoo qatay, walaalayaal, wixii akhbaar waa idin soo socodsiinaa. Ninkan faatixada martu Ilaah inuu caafiyo. Mataqaanaa waxa waaye arrinta waxay u taallaa mataqaanaa qabiilkiisa, mataqaanaa aqbalbuulka u taallaa iyo colyaanka waxay iska kaashan ayaga u taallaa. Koleyba nimankan ciddiisa ninkan inay yeelaan mumlina wiilkoodiioo niman fuulaayo mumale. Waxaan aaminsana inay aarsanayaan. Coolyahanna Gaarisa waa joogaa, coolyahan Nairobi waa joogaa, ganacsatay ku leeyihin. Ayagana waa la raadsana, ragga coolyahanka waa la qabana, ayagana waa la fuulaa. Saasay noqonaysaa macnaha saasay ka dhigan tahay. Ninka ciddiisa waa aarsanayaan, waan arki doontiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu.